Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa soo saaray waraaq wareegta oo ku socota dhammaan gaadiidka yaryar, fitijta, probogosta iyo sidoo kale gawaadhida tagaasida ee caasimadda dhexdeeda ka shaqeeya. Go-aanka wargelinta maayarku uu soo saaray ayaa la xidhiidha sidii gaadiidka yaryar dhammaantood gawaadhidooda uga ilaalin lahaa ee beersoosha. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in go-aankan uu ku dhashay dhibaatada beersoosha gaadiidku ay nabadgelyada iyo dhaqankeena suuban ee Islaamka ay ku hayso. Isagoo arrimahaasi ka duulaya ayaa waxa uu soo saaray warqadda wargelinta ah. Warqadan nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxay u qornayd sidan: Kadib markii uu arkay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxa uu go'aansaday duqa caasimadda Hargeysa, iyadoo la kala hormarinayo sida ay u kala daran yihiin gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwa fitijta, probogosta iyo sidoo kale gaadiidka yaryar tagaasida ku shaqeeya caasimadda, laga bilaabo 1da Julaay 2020-ka ilaa 15-ka Julaay 2020-ka, wixii beersol ah ee fitijta ama probogosta ama tagaasidaasi lagu arko waa laga jari doonaa gebi ahaanba, iyaga oo dhex socda caasimadda gudaheedana looma baahna in ay wataan gawaadhida iyagoo beersol gaadiidkooda ay leeyihiin. 2, 16-ka Julaay 2020-ka, wixii fitish iyo probogas ah iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee tagaasida ku shaqeeya ee beersol lagu arko waa laga jari doonaa beersooshaasi, waxaana loo raacin doonaa ganaax lacageed oo dhan 100,000 oo shilinka Somaliland. 3, dhaqangelinta amarkan waxaa yeelan doona taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale taliyaasha qeybaha galbeedka iyo bariga magaalada Hargeysa. Allah mahadle. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexnaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.